Jaanis siinayo. Walaal baa hadda qadka ku jira, soo dhowow malaaq. Hallow, malaaqaasi waa uu ka go'ay biidni illaahi baari. Ma arkayse, mar kale ayaan ku celin doonaa malaaqa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Malaaqa hadda waa wacnay, insha Allahu tacaala. Waa yahay, stuudiyihii wuu noo shaqaynaya hadda mar kale, laakiin dhinacan waa la damiyey. Malaaq, weerarka meeshuu joogo waad aragtaa, xaqiiqada in la af qabtaa Ku soco.
Walaalkay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, wax socda baan arkaynaa. Kolley odayga oo maarata hadda hadlaay amarkiisa waxa u dambeey doonaa baan u malayn, amar Ilaahay daanan ku daran, asoo oynaayo oo maarata meel xun dhax fadhiistay. Maanta caawa maxaa u muuqataa horta Mareexaan inuu midgaan yahay oo nasab ahayn oon isku raacay oo diin aan lahayn, ballan aan lahayn. Horta maanta yaa saxiixeedaas taagan yahay, ma garata?
Malaaq, laakiin midgaan annaga wax nooma geysanin, waa qabiil sharaf leh Soomaaliyeed. Taasi raalligarayn
Sharaf ma jirta. Waxaan dadka xukumaya waa midgaamiin baan ku yidhi. Dadka xukunkan wato islaam ma aha. Diinta islaamka qofka ballan baa, qofka haddii ballan ba lahayn diin ma laha, ma garata? Dadka waxaan wato oo madaxdooda ee diin haba ma bahayaan baan ku yidhi. Dadka la dirsanaayo waa
Malaaq, malaaq, ma waxaad ula jeedaa midgaan? Ma waxaad ula jeedaa qabiilka Soomaaliyeed ee ka tirsan, mise macnihii sida diinta ay u fasirto qof bilaa diin ah? Sideed ula jeedaa? Noo fasir.
Qof balaad, qofka ballan haddaan lahayn diin ma laha walaal. Qofka bani aadamka, qofka hadduu islaam yahay ballan baa reebaa. Qofka haddii ballan reebay aan jireen diin ma laha.
Ballan male Maxaad ula jeedaa?
Ma garatay?
Ballan male maxaad ula jeedaa?
Ballan maaha. Qofka shalay sabeen xiray oo anaa idib daranaay lahay oo sabeen xiray oo caawa intuu guuray masaakiin baabiciyey, maa qofkaas ballan iyo diin muu leeyahay? Ii sheeg bal.
Waayo, ku soco marka hadda hadalkaaga isdaba dhigo, waa ku fahmay hadda biyo dhacaaga.
Maa taas waay, ballan la'aanta diin la'aan ba ay leedahay. Wax kasta ha soo raraan, insha Allahu kulley waxaad arki doontaa ayagoo oynayaan baad arki doontaa, guulna ma helayaan. Odayga hadda hadlaya waa dhaalim, waa nin Alla ka furtay, ma aha qof islaam eh. Qof islaam eh wax hadda kan ku hadlayo kuma hadlayo. Waa nin dhaalim eh, munaafiq eh, Alla ka furtay waay, wuxuu rabana ha ku hadlo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, insha Allahu biidni Illahi alkariim, asoo oynayaad arki doontaa, waana arki doontaa asoo masaakiinaad arki doontaa. Wax dhulka asaga wax usoo maraan, wax horta masaakiin inuu yahayna waan ku tusin doonaa, waad arki doontaa caawa inuu waxaan oo wax ba ahayn oo caqli aan qabin oo damiir aan qabin oo xamaq ay yihiin. Horta waxay ku tusin gaariyahooda caawa yurkud bay tuuran yihiin. Dad nasab ah gacanta ku haya. Dadkii maanta ayaga dowlad oo shan qabiil kusoo dagaaleen baa haya gaariyahooda gacanta ku haya oo naagahooda la kufsanaynin oo hantidooda la dhacaynin. Ninka mataras iyo firiij jiidaya aad arkaysa, maa qof nasab eh maa waxaas ku kaca?
Waxaa leedahay marka firiij iyo caanaboore iyo macnihii baati bay biliqaysteen maanta oo shacab leeyahay iyagoo qoryo sita.
Maxaa dan eh? Ninka hadda hadlaya aad arkaysa, waxaan soo gurtiiro aan ku noolaane, waxaas nolol bay u noqonayaan. Anaga waxaan xasuusanahay geelay naga soo dhaceen baa hadda alaan xasuusanahay. Xoolaha anagaaba ku maqan cidaan dhibka xaaraantii anaga oo naga xoolihii naga soo dhaceen baaba maaragtay ayagoo dowlad ay soo dhaceen baa hadda qiyaamo loo haystaa. Haddii aan fiiriyo meelaha qaarkood, runtii haddaan fiiriyo, ma ummaddan ma qof islaam eba kuma jiro miyaa isdhihi mararka qaarkood ma? Laakiin wax badan oo maaragtay fiiro u baahan baa jira. Tii ayaka oo burburkii Soomaaliya sameeyeen baa taalla hadda. Haddii hadda waxaan bilaabaan lalama yaabayo, ma garatay?
Waay, macnihii maantay hadda haddii macallin weyne dhufaysadiisii laga soo saaray lana biliqaystay guryahooda, ma isleedahay, ma arkayse, macnihii macallin weyne iyaguna waxaasi looma bilaababa, way ku khatarsan yihiin?
Maya, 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 mana guulaysanana. Waxa meesha imaaday gaasaan baa imaaday, waxa meesha imaaday gaasaan baa imaaday, waxa meesha imaaday gadaaweyn baa imaaday, waxa meesha imaaday waraabiyaa imaaday. Marixaan reer Axmed adaaba ka bixisay, intii kale oo Marixaan ahayn meeshay isku imaadeen. Ehe, Xasan Sheekh Maxamuud hubkuu usoo raray meeshuu keenay oo maaragtay oo meel kasta intii laga soo guray baa meesha la keenay. Hal la keenee maxumee, guul maa ku dambeeyi doontaa? Ninkii madaxda jara madaxiisa meel dhiguu rabaa, mana helaya, ma garatay?
Waay, Mareexaan dhankiisii maxaa idinkaga yimaada idinka oo macnihii baradho waan ogahay, maxaa kale?
Baradha asaga noogama imaadaba. Mareexaan baa dal buu qabaa. Intuu Mareexaan uu degan yahay aad ogtahay. Mareexaan meel uu degan yahay wax ka imaanaan malaha. Baradha waxay ka imaadaa Dhobley ay kasoo baxdaa oo meesha Nairobi ay ka imaadaa oo meeshaas ay soo martaa oo Dhadhaab ay soo martaa. Mareexaan intuu degan yahay didadan yar oo gaajada ee miyaa maaragtay baradha ka imaadaa?
Waay, Mareexaan waxay dhaheen Raxaweyn go'doon baan gelinaynaa, cunaqabataynaan saaraynaa.
Ayakaa gaajo laaya doontaa oona gedana ka guuri doonaan baan ku yidhi. Luuqna ma deganaan doonaan insha Allahu biidni Illahi alkariim. Baar dheeraan buundada wayba go'day, horay usii go' doontaa, wayna guuri doonaan. Buur dhuubana wayba go'day, say u go'day ay noqon doontaa. Markaan ayagoo masaakiin eh adaa arka doonta.
Insha Allah wayna guuri doonaan, meel ay wax doon qaxooti meel ay u qon doonaan baanba ogeyn baan.
Waay, laakiin guddoomiyaha degmada Luuq oo hadda jooga oo Macalimu la yidhahdo
Gudoomiyaha dhihin, ninkaa waa daalim.
Waay.
Kaas gudoomiyaha dhihin, waa nin daalim ee fidnaqada Alla ka furtay waaye. Gudoomiyaha dhihin, ninka daalimka ee wuxuu ku hadlay ha dhihin gudoomiye.
Waay, laakiin wuxuu tilmaamay isagoo Mareexaan u hadlaaya Macalin Weyne inay burcad yihiin, dib dambana aanay macnihi loogu arki karin degmada Luuq oo Luuqna ay
Haddiiba asaga wax laga codsanayo, majiibta asagaa keeni doonaa, asagoo masaakiin ah majiibta keeni doonaa baan ku yidhi asagoona. Laakiin dib dambena sabaan iska dhaafa, irka hadda madaxa kusoo ordaana in laga qaadi doonin baan kuu sheegay anna, insha Allah.
Waay, adinka macnihii maxaa sabeentan aad macnihii ugu celceliseen? Sabeentan ma eersateen? Waaye sabeenta macnihii ma la idinku gaaday? Sidee?
War waxaan qofka markuu ballan i diin lahayn oo sabeena ka xiranto oo ballanna ka xirma horta, oo qofka qof islaam ay yahay baa sabeen laga qaadan karaa. Qof oo ballan iyo diin aan lahayn sabeenta aad ka qaadi waa maxay?
Waay, ma arkayse macnihii nabadda markaa aadeen ayay ciidamada qaar gadoodeen, baxeenaa la dhahay, waa isdhigateen. Idinku dagaalkan ma filayseen?
Waa sax hadalkaas, waa sax. Taas waa hadal xumaan leh oo edeb daran waaye, hadal xumaan leh oo edeb daran waaye. Waxaas oo kale looma dul qaadan karo. Aw ha hurdaan, laakiin ayaga waxaad arki doontaa ayagoo maaragtay weba soo gudbaynin, hamarna ka soo bixaynin, afarta gees meel aan la maro, meel aan Raxween aan soo marina wax u imaanaya inay jirin oo gaajo ayaga la dhamaan doonaan adaa arki doontaa. Nairobi wax ka soo baxay inaa maaragtay Mandheera ka qaadan doonaan oo masaakiin ayagoo ay qaadan doonaan aad arki doontaa.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, iyadoo gogol nabadeed loo fadhiyo Mareexaan inay malaaq gogoshii nabadda ay ku dilaan, haddana mar kale gogol nabadeed la dhigo, gogoshii nabadda oo la dhigay inay weerar soo qaadaan, ay gaatamaan, ay waxbaliliqaystaan, kufsadaan, dilaan, gubaan, taasi maxay ka dhigan tahay? Oo dib dambe sidee laysu aamini doonaa?
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: calaamatu lmunaafiqi halaatatun wuu yidhi. Munaafiq calaamadiisa waa saddex. Qofka haddii sheekaynayo oo wax ka sheekaynaya been ay yihiin waa munaafiq. Qofka ballan hadduu xiranayo oo ballanka asaga xirtay been ka dhigayo waa munaafiq. Qofka ninkii asaga aamin hadduu khiyaanayo waa munaafiq. Ilaahayna muxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar. Munaafiqiinta naarta midda u hooseysaa la gelin buu yidhi Ilaahayna.
Waay, marka waxaad leedahay macnihii ballantaasi iyagaa ka baxay, iyagaa daalimiin ah.
Daalimiin waaye. Markaan ballan ma balahaba qofkaad ballanka qaadi, qof islaam ahoo ballan lahaad ballan ka qaadi, qofaan islaamnimada bab u ictiqaadsaneyn oo ballantiisa kan aad araday seed ugu qaadi, ii sheeg.
Waay, su-aalaha ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, Macallin Weyne hadda duleedka Luuquu joogaa, magaalada waa laga sifeeyaa la yidhi, shacabka buud baa macnihii laga saaray kor baraha bulshada. Macnihi waxaa ka dhacaya in shacabkii oo qori lagu haayo lagu faantamayo, eelaay way u dhammaatay laleeyahay, Gedoland, Mareexaan land ayaa lagu qoray laleeyahay, oo Raxweyn laguma arki karo.
Haddii naagooda fiiri, ayaga inay nasaab ahayn waxay ku tusin horta intay wax uga imaadaan. Haddii ka waran Muqdisho, ceelasha biyaha Muqdisho ilaa Gedo dhexdooda waxay soo maray, haddii hala kufsada naagaha, gaariyaha hala dhaco, ragga hala dilo oo buudka hala korsaar haddii la dhaha, ka waran waxaas caqlahumadooda waxaan inaan dad inaan ku tusin.
1991dii iyo 92dii dowladdii Siyaad Barre oo 21 sano dalka ka talinaysay, iyagoo awooddaasi ku socda ayay Mareexaan Raxaweyn oo dhan ama Digil iyo Mirifle oo dhan bukaaraha ka dhaceen, ceelasha sun ay kaga shubeen, ma arkayse, way gumaadeen, wiil ayay hooyadii saareen. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Wiil ayay hooyadii saareen, ma arkayse, macnihii guryihii way gubeen. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay man-made catastrophe, musiibo gacan ku samaysaa in Digil aw Mirifle ay qalyayaxaan, Baydhabana loo bixiyo Madiinatul Mowt, city of death, taasoo kaliftay in sawiradii laga qaaday dadka qalyayaxay, dadkii barwaaqada ku noolaa markii hantidoodii la dhacay, Mareexaanka iyo dowladdii Siyaad Barre ay dhaceen, in ma arkaysa macnihii Bush oo madaxweynihii Maraykanka ah sawirada markuu arkay inuu Sacuudiga ka soo duulay uu Baydhabo ka soo degay, macaawinadana sidaasi loogu keenay boorashta iyo macnihii kaamamkii. Haddaba sidaasaan idiin celinaynaa haddaad tihiin Raxaweyn, sidaasay hadda ku goodinayaan baraha bulshada. Maxaad ka yeelaysaa?
Horta assalaamu calaykum waxaa lagu daraa horta walaalkay, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigu waxaan ku leeyahay horta Mareexaan hadda waxay na xasuusiyeen waxaan hilmaamnayna na xasuusiyeen, ma garatay?
Haye, maxaad hilmaanteen?
Horta Mareexaan iyo Hawiye waxay ku kala duwan yihiin oo qofna nasab ku noqon oo qofna nasabnimada oo ugu baxayaan ku siin horta.
Haye, maxay ku xasuusiyeen?
Mareexaan.
Waxay i xasuusiyeen Hawiye ayaga waxa ka xunguru xun ani asigoona jirin nin Hawiye intuu soo kaco bakaar badar ku jiro horta ma taabanaynin. 100 geel haddaad leedahayna geelaadana ma taabanaynin, ma garat?
Isdaba dhiga hadalka ugaas, waktiga dad baa sugaaya.
Mareexaan ukun dooray oo dhulka yaalla ma dhaafaynin. Badar dhul ku jiru qodaay, nasabnima ka bax wax asaga ka qaba. Geel wixii la arkaayo soo kaxay, lo uu soo kaxay, ari uu soo kaxaystay. Markuu kaxaystay wixii xoolihiiba kasoo qaatay dadka muuska daaya bakaarihii wixii kari waayay hataa wuu gubiyaan kurin midgaannimo wuxuu ka gaaray.
Laakiin hadda Mareexaanku waxay leeyihiin tii 92-dii qarsay noqonaysaa, wiil iyo hooyadiis oo Raxweyna isa saari doonaa, waan idin kufsan doonaa, waa idin layn doonaa bay leeyihin.
Tii ayada ahayd baa hadda
Maxaa ka yeelaysaan hadda?
Horta tii ayada ahayd maanta uma shaqaynayso. Maanta asaga masaakiin noqon oo guban oo dabka ku dhici oo meel maraya aanan jirin. Hadda tii hadduu dhaho asagoo ooynay adaa arki doontaa oo masaakiin oo tuugsanayo oo baaquli la ordayo oo maaragtay wax un yaa nooga rida le asoo adaa arki doontaa. Mase Kenya ay kusoo wada xaroonayaan, horta Geda ma joogaan, runtaan kuu sheegi.
Waay, hadda maxaa ka yeelaysaan? Waxay leeyihiin tii 92-dii qarsay noqon, Raxaweyn go'doon aan gelinaynaa, cunaqabatayn aan gelinaynaa.
Ana teyda hadday tahay waxaan teyda ana dalka ma joogi, laakiin teyda hadday tahay waxaa lagu samayn lahay waan aqaanaa dadkaas.
Waay.
Horta luugaa laga soo saaray, waa loo soo gurmin. Horta luugu ay ka baxayaan qasab waaye, taas xagga igagey gaari iska dhaafe. Wax ayaka leeyihiinoo xoole ay leeyihiinoo jidkaa soo mara waa in la qabtaa. Wargeela oo dhulka oo nagu rafaadinayo oo duurka daaqayo oo dooyada iyo dhulkaan marayo waa in la qabtaa oo geeliisa dhan meel u joogaanba lala wareegaa. Wix Mareexaan leeyahay xoole waa in lala wareegaa, gacanta lagu dhigaa, asagana dabada habadda laga geliya. Daawo kale ma laha, waaba sharaftiisaba dib dambaba isdhexmarba in loo samayninba suu u islaamo oo asaga gaalnimada hadda ku socda u dhaaf.
Aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa doonaya stuudiyan inay ka warramaan, waana soo dhoweyn doonaa dadka soo wactamaya fekerkooga meeshaan ka dhiibaya. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum walaalkay, codkaaga kor u qaad, ra'yigaaga ku darsa dagaalka Luuq. Maxaa ku daraysaa? Hello.
Si fiican, si fiican waa ii maqashaa?
Si fiican waa laguu maqlaa walaalkayow, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Horta anigu maanta markii hore oo aan maanta kula hadla.
Walaalkayow, codkaaga wuu gogo'ayaa.
Ma garat?
Haye, maxaa dhahday? Ku celi meeshaas.
Si nabadoonnimahan kula hadlaayay maanta maraan kusoo wacay.
Walaalkayow, ma arkaysa, waa mahadsan tahay, ra'yigaaga dhiibo, xor baa tahay, hadal.
Waxaa weeye hadda aniga seefteeda galkaan kala baxayaa bahasha.
Walaalow, seeftaada galka kala bixin kuma dhihin, ra'yigaaga xoraad u tahay, hadalaa ku dhahay.
Hadalka iida.
Waa kuu daayay, laakiin isdaba dhigo.
Seefteydaan galka kala baxayaa, wixii jiraan sheegayaa. Waxaa weeye Raxaweyn maanta way isbahaysatay, dhibaato xun bay nagu samaysay, dhib xun bay noo geysatay. Qolada la yidhaahdo Macallin Weyne dad islaama ma aha, waa shaydaamo, Ilaahay ma yaqaanaan. Waxaan anigu goobjoog u ahaa oo u soo taagnaa oo aan Luuq joogay oo anigu Luuq aan taagnaa oo Ilaahay aan ooga furanahayo oo aanan kelmad beere la iga sheegayn. 100 qof oo Macallin Weyne oo hadda ay dhegaysanaysana ay markhaati ka tahay. Intay nin Mareexaana dileen oo Reexasana waqmaanshaa ina Xasan Khaldaan la yidhaahdo shan xaba intay ku dhufteen aqabuul ay fadhiisteen, ninka keena ma keeninay dheh.
Maanta?
Waayaha, magtina siiya.
Ma maanta?
Wax idin siinayno ma lahay dheh.
Ma maanta?
Xabad mag oon idin siinayno ma laha.
Walaal, ma maantay sameeyeen sidaas?
War maya, hadda ka hor waaye, hadda ka hor waaye.
Sheeko waaye waaya, okay.
Waaye.
Ku soco, haye.
Magna siiya, idin siin mayno. Guddoomiyihii degmada Luuq Ganaane ina Canjeex buu la geray ninkii la yidhaahdo Mareexaan ganacsatadiisuu lacag ka soo aruuriyey, ninkii wiilka dhalay buu siiyey. Wax Macallin Weyne kula xisaabtamay, wax la dagaalamay, wax nimankaa Macallin Weynaha kibirka ay ku soo galeen waddankan ama ay ku joogeen, ninkii islaam ahoo garanaya oo islaam ahoo
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Macallin Weyne ee macnihii waddanka ma leeyahay mise wuu soo galay?
Macallin Weyne waddanka wuu soo gala, wuu soo gala mala.
Goormuu soo galay?
Ree Xasan baa keenay.
Sug, sug.
Ree Xasan baa soo geliyey.
Raalli noqo, goormuu soo galay? Date-ka noo sheeg.
Date-ka uu soo galaan kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Dagaalo sokeeye dalka ma dhicin.
Ii sheeg sanadkuu soo galay, sanadka saas easy.
Wuxuu soo galay oo ugu soo horreysay Ree Xasan baaba noo keenay Macallin Weyne.
Sug, adiga daydaan ku weydiiyey goorta Macallin Weyne uu soo galay Gedo, ii sheeg.
Ree Xasan lee noo keenay markii Ree
May, hadde yaa keenay ma ku dhihin aniga Macallin Weyne.
30 sano, 30 sano nalama joogo, 25 sano nalama joogo.
Okay, hal su'aal haddaan ku weydiiye ka waran.
Nalama joogo.
Hal su'aal haddaan ku weydiiye ka waran.
Ii soortaan aan israacsado.
Waay, hal su'aal haddaan ku weydiiye ka waran. Yacni waxaa tiri Macallin Weyne reer Xasanaa noo keenay. Reer Xasanka nafsadiisii Macallin Weyne intuu xabad la riday, ma arkayse se reer Xasanka xataa isagu ma soo dejiyey mise sooma dejin? Soomaali way ku maqlaysaa, reer Gedana way ku maqlayaan.
Ree Xasan iyo Ree Axmed.
Ma jirtaa Macallin Weyne in uu reer Xasan oo aan deganayn Luuq intuu u dagaalamay uu soo dejiyey? Ma jirtaa, haa maya?
Maya, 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 anigu ma hayo dheydkaa, ma hayo.
Okay.
Dib baad iiga sheegi doontaa.
Okay, macnihii sidoo kale Gedada la sheegaayo asalkeed gobolka ay ka tirsanaan jirta ma taqaanaa dhulka?
Ma sheekadii Talyaaniga ad ii haysaa?
Talyaaniga kuuma sheegaayo.
Adigu aad samaysay baad.
Maya, kuuma sheegaayo. Adiga tii Siyaad Barre ha ii sheegin. Siyaad Barre shalay toole Sheekh Mukhtaar baa madaxweyne ka dhigay oo Raxweyna markii Muuse Boqor oo Majeerteena idinku haystay dumaal. Waan isla ognahay taariikhda gobolka Gedo iyo gobolka Baay iyo gobolka Bakool iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Sow lama dhihi jirin Jubba oo Aalta Jubba iyo Baasa Jubba u kala baxay? Sow Siyaad Barre markuu yimaaday sideed Siyaad Barre markuu yimaaday Siyaad Barre markuu yimaaday Baay soo lagama jeexin Bakool iyo Gedo?
Talyaani waaye, waxaa Talyaani waaye. Luqad Soomaaliya Talyaani. Talyaaniga Waa sheekadii Talyaaniga.
Sug haddee horta, macnihi haa iyo maya dhe. Sheeka Talyaani kuuma sheega, aniga wax jiraan kuu sheegaya.
Dee Aalta Juba iyo Baasta Juba Talyaani le bixiyey.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Adiga hal meel aan
Su'aal baan ku weydiinayaa. Gobolka Gedo, gobolka Gedo Baay ma laga jaray mise lagama jarin Siyaad Barre markuu yimaado? Haa, maya?
Oo markii hore Bay buu ahaa.
Okay, Bay buu ahaa. Macallin Weyne inuu afar, Macallin Weyne inuu ka mid yahay afar reer Baay ma maqashay? Afar reer Baay ma maqashay wax la yidhahdo afarta reer Baay? Dadka Baay, gobolka Baay iskale, Gedona waa Baay, Bako, macnihi afar reer Baay inuu ka mid ah Macallin Weyne ma og tahay mise ma ogid? Mase inkirsan tahay in reer Xasanka hadda Luuq jooga, Macallimu uu guddoomiyaha ka yahay, dhaawacan, in markay soo degayeen Macallin Weyne dagaal uu u galay oo gabdhihii dagaalkaasi rasaasta Iidaale uga soo qaaday hadda ay nool yihiin aan kula hadashii karo? Macallin Weyne inuu soo dhaweeyey reer Xasan ma inkirsan tahay?